Jaamacadda New Generation ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay isku beega iyo qorituurka kooxaha ka qaybgelaya tartanka kubadda cagta ee ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi oo dhowaan ka furmi doona magaalada Hargeysa. Tartankan oo sannadka loogu magac daray Allah u naxariistay ciyaaryahan Khaalid Beegsi, oo isku beeggiisu ka dhacay mid ka mid ah hoolalka jaamacadda New Generation, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta jaamacadda, ciyaartooy iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadda New Generation, ciyaartooy iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay kulanka.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh goobtan quruxda badan isugu keenay. Halkani waa jaamacadda New Generation University. Waxaynu ku sugannahay mid ka mid a roomamka ugu casriyeysan ee jaamacadda New Generation. Barnaamijkeenna maanta oo aynu u fadhino waxa weeye tartankii kubadda cagta ee jaamacadda oo loogu magac daray Allaha u naxariistee Khaalid Xuseen Maxamed, Khaalid Begsi, oo ku geeriyooday isagoo ku ciyaaraya maaliyadda jaamacadda New Generation tartankii jaamacadaha ee qabsoomay 2023-kii. Markaa horta Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, samiri iimaano dhammaan qoyska iyo ehelada iyo jaamacaddu ka baxayba Ilaahay samiri iimaan ka siiyo. Intaa marka laga imaado, barnaamijkeenani wuxuu daaran yahay dhowr qodob. Marka koowaad waxa weeye in ay isku beegbeegii aynu sameyno oo isku aadkii kooxaha aynu sameyno. Sidaynu hore u sheegnay, wuxuu mari doonaa marxaladihii caadigahaa buu mari doonaa koobku. Waxaa ugu horeeya group stageki, waxaa ku xigaya quarter finalkii, semi finalkii iyo finalkii. Marka maanta waxaynu sameyneynaa waa groupiski. Marka laba group ayay noqon doonaan oo min afar kooxood ah. Sideeddaa kooxood baa ka qaybgelaya tartanka. Waxaa xusid mudan in koobkani uu ka duwan yahay koobabkii hore, iyada oo la adkeeyey nidaamkiisa iyo systemkiisa. Waxaan kusoo kordhinay koobkan application la isticmaali doono oo dhammaan aynu kala socon doono xogta ciyaaruhu halkay marayaan. Waxaan ogaan doonaa easy tournamentkaas aynu isticmaalayna applicationkaas. Magaca New Generation University baan ku qoraynaa, halkaasaad kala soconaysaa koobka. Koobka waxaa ku qoran magaciisa Khaalid Begsi Cup ayaa ku qoran. Marka siday kooxuhu u kala sarreeyaan, dhibcaha intay haystaan, goolalintu halkay marayso, assistantska, waxoo dhan ba halkaasaynu kala soconnaa. Xitaa waxaynu la soconaa scheduleka. 2 cishaa laga ciyaari doonaa wiigii, 3 wiigna wuu soconayaa tartanku. Marka maalinta uu kuliyad kasta ay ciyaareyso ama branch kasta uu ciyaarayo, wuxuu ogaanayaa softwareka ku ogaanaya. Marka sanadka waa sanad aada u casriyeysan yahay koobku. Waxaana doonaynaa inuu noqdo mid unique ah. Resultigiisuna waxa weeye, ama ujeedada koobkuna waxa weeye, in uu kor u qaado isdhexgalka ardayda, inuu kor u qaado caafimaadka jidheed iyo gudeed ee ardayda intaba. Koobkana runtii qorshihiisu intaasuu daaran yahay. Maanta waxaa nala jooga oo marti inoo ah xogayihii xidhiirka kubadda, Cabdisaaq Billo. Waxaa kaloo inala joogaa Macalin Guuleed. Waxaa kale oo inala joogaa Cabdikariin Guji. Waxaa inala jooga Faarax Axmed Yuusuf, xogayihii hore dhalinyaradii ciyaaraha, oo runtii goobjoog ka ahaan doona siday u dhicayso isku beegbeegu, inuu yahay inuu waafaqsan yahay nidaamkii kubadda cagta ayay goobjoog ka ahaan doonaan. Intaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa xubnaha inoo jooga. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii horta waxaa sharaf weyna dhiirigelinta sportsku waa qeyb ka mid a, maxay ahayd, dhisitaanka qofka iyo in qofka bini aadamkaa mar kasta la garab istaago habka maskaxeed iyo habka jidheedba. Aada iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Jaamacaddana waan ku boorinaynaa in da-yarta saas loo garab istaago. Muhiimaddaasi waxay keenaysaa in ardayga uu helo nashaad fara badan iyo firfircooni badan uu helo. Runtii waxaan markaa leenahay dadaalkaa badanaad wadaan. Koobka nimaha kii u horreeyey, waxaan ogahay koobab badan oo hore jaamacaddu ay lahayd oon kasoo qayb galnay. Runtii inta aan kasoo qayb galnay waxay ahayd jaamacadda ugu fiican habka wanaagsan ee usoo diyaarisay nidaamka.
Iyo maxay ahayday qaabka uu socday koobku oo wax aada loogu farxo, waanaanu dhiiri gelinayna mar kasta. Sidoo kalena runtii waxaan isagana halkan uga ducaynaynaa ciyaartooygaas lagu maamuusay koobka in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Bacdalsalaan, sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo anigoo ka socda amba ah guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley, oo tiimkayguna ay safar usoo galeen, oy taasi ka turjumaysay jaamacadda New Generation mar walba inay u heelan tahay kor u qaadidda iyo isdhexgalka iyo xadaaradda waxa loo yaqaano inaynu kor u qaadno. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa tiimka qabanqaabada koobka oo ugu horeeya Cabdicasiis ugu horeeyo iyo dhammaan tiimka jaamacaddaba. Waxaan rajaynayaa inuu inoo noqon doono koob sanad walba waynu qabanaa waxaa loo yaqaana kubadda, laakiin mar walba inaynu modification aynu sameynayno, casriyeyno oo aynu wax kabedelis iyo kaabisba mar walba koobka ku samayno, aada iyo aadna u xiiso bato. Waxaan rajaynayaa inuu inoo noqdo koob uu aynu ka dhaxallo horumar wanaagsan oo dhalinyarta mid caafimaad iyo mid jidheed iyo mid ay kaga tagaan waxyaabaha xunxuneed, balwadda oo kale matalan, iyo kala qoqobnaanta bulshada iyo mar walba uu yareeyaa waxaa loo yaqaano kubadda ay yareysaa. Waxaan rajaynayaa, anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda New Generation farceeda Gabiley, laba tiim baa kolley ka socda campuska Gabiley, campuska Hargeysana waxaa ka socda lix tiim baa ka socda. Waxaan rajaynayaa inay tiimkayga oo kolley safar soo gelaya inay koobka iyo wax badan ay halkan kala tegi doonaan haddii la idhaha waan rajaynayaa. Dhammaan maamulka jaamacadda iyo martidana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana rajaynaya inuu si amniya inoogu dhammaado oo qurux badan inoogu dhammaado, oo sidaa shuruucda laynoo dejiyey aynu mar walba aynu adeegsano, waayo kii badiyaaba waa keena kale.
Aad baan u faraxsanahay inaan kaa soo qayb gala jaamacaddaydii tartankii kubadda cagta ee jaamacadaha sanadlaha ahaa. Runtii tartankan oo ah wax badanna ka qayb qaata, hadday noqoto isdhexgalka dhalinyarada iyo haddii ay noqoto kor u qaadka niyadda ardayga iyo jaamacaddaba oo lagaga nasanayo jawigii waxbarashada, jawi isbarasho iyo isdhexgal loo dhexgelayo. Waxaan jaamacadda ku bogaadinayaa ilaa iyo waqtigii aan dhiganayay inay muddada intaa leeg soo waday tartanka. Runtii waxayna ka go-an tahay in waxaa la joogteeyo hoggaanka fiican iyo maamulka isbedelaya. Dee aad baan ugu faraxsanahay inaad halkii kasii haysaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee inaad sidii dhaqanka ahayd ciyaartoy jaamacadda tartanka jaamacadaha jaamacadda usoo qaadana kasoo bixi doonaan. Ilaahay Khaalidna naxariista jannaha ka waraabiyo. Dee jaamacadduna inay garatay inay ardaygeedu xusto oo waxaanu ka filaynay. Khaalidna runtii ka sports ahaan markaan jaamacadda ka tagno wuxuu ahaa dadkii noogu akhlaaqda badnaa. Aniga Cabdikariin ahaana wuxuu ahaa ardaydii aan soo leyliyey dhanka degmooyinka. Dee dad xusuus badan, qof xusuus badan nagu reebay buu ahaa. Dee Ilaahay naxariista jannaha kale rabbigii lahaa baa inaga jeclaaday.
Sideed kooxood baa ka qayb geli doona sanadka 2025 koobka jaamacadda aynu ugu magac darnay Allaha u naxariistee Khaalid Begsi, oo ka mid ahaa ardaydii ugu akhlaaqda badnayd ciyaarteyga Somalilandna, ragga dhalinyarta ee sumcadda fiican ku lahaa. Allaha u naxariisto, mar walba xusuusteena ayuu ku jiri doonaa akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa wanaagsan. Run ahaantii, sida mas-uuliyiinta iga horreeyaba ay sheegeen, koobkani waa koob ardayda u gaara. Run ahaantii aynugu talagalnay ardaydu inay isku bartaan, team workgana uu kor u qaado, oo ardayda halkan ku saaxiibtaa qaarkood ilaa goobaha shaqada ayay kusii saaxiib noqdaan, oo qaarkood baa xataa kooxaha isku raaca oo mataqaanaa kooxihii caadiga ay awl uga ciyaari jireen. Marka waxay ka mid tahay team worka iyo isku xidhka iyo sida uga qeyb qaadanayo koobku. Run ahaantii waxaynu uga baahannahay tartanku inuu yeesho healthy competition inuu yeesho, oo yacni iyadoo la tartamayo oo la xifaaltamayo oo haddana wax la kala qaadayo, haddana la kaftamayo, haddana la isu hanaynayo, haddana la isu sacbinayo, oo run ahaantii iyadoo aan la cadhoonayn garoonka laga wada baxayo. Waa ujeedooyinka ugu waaweyn ee aynu koobka ka leenahay. Waxaynu jecelnahay muddadaa uu koobku socdo, haddii Ilaahay qadaro, in ardaydu ay isdhex galaan, in jawiga waxbarashada jaamacadda xoogaa doorka aynu jawi sports u noqdo oo ay ardaydu kubadda run ahaantii aada uga sheekeeyaan ayaynu uga dan leenahay.
Arday badan oo ciyaartoy badan oo qiimo leh oo jaamacaddana dhigta oo dhanka kalena waxbarashada iyo arrimahooda kala duwanna horumariya ayaa run ahaantii koobkan aad ku arki doontaan oo ka qayb qaadan doona. Guud ahaan sideedda kooxood ee tartamaya waxaan u rajeynaynaa insha Allah inay run ahaantii si qurux badan tartankaasi ujeedooyinkii laga lahaa ee horumarka aynu sheegnay ay ka mid tahay inuu run ahaantii uu koobku dhali doono haddii la idhaahdo. Muddo yaroo kooban, muddadaa yar annaguna si gaar ayaan u xiiseyn doonaa. Ciyaaraha caalamka daawan mayna, imika waxaanu daawanaa ciyaaraha New Generation baan muddadaa daawanana haddii la idhaahdo. Waxaanan jecelnahay bulshaweynta iyo ardayda iyo dadka kalena inay koobkaana la daawadaan, la xiise geliyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa run ahaantii mas-uuliyiinta qiimaha badan lee kasoo qayb gashay.
Tartankan waxaa lagu xusaya Allah u naxariistee Khaalid Xuseen Maxamed oo runtii geeri mowtalqafle ay ku dhacday isagoo u ciyaaraya magaca jaamacadda. Kolle annagu runtii Khaalid familina waanu hayno, habeenkii idii ciyaarayey waxaanu hayn raggiisa sii raacay isagoo igu berri toole waxaanu ciyaarayaa jaamacaddii. Markaaku runtii de waxaa ahayd geeri mowtalqaflaa oo dhammaantiin argagax inagu abuurtay, qof kastaana halkaas ku xukuman yahoo taa laftigeedana de inaynu xasuusnaano inaanay geeridu xilli iyo xaalad gooniya qofna ugu imanaynin, laakiin ay tahay wax dee kabta suulkiisa ay uga fududahay qofka kabtu intaa indhisha ayuu rasuulku way inooga dhowdahay geeridu caleyhi salaatu wasalaam. Markaa runtii Khaalidna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo inuu ducayno. Akhlaaqiyaad haddii qof bini-aadan lahaana Khaalid wuu ku sifoobay oo runtii bahdii maamulaysa sportskaanu ahayn. Markaa runtii aada iyo aad baan jaamacadda ugu mahadnaqayaa mar haddii ogaatay oo qofkii ay xustay dee intaa loo ducaynayaba qofka ducadaasi way u tegaysaa. Markaa runtii aad baan jaamacadda ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay dhiirigelinta dhalinyarada in la dhiirigelinay jaamacadaha tartanada. Kolle akhlaaq la fari maayo, de waa dad wax bartay oo runtii tartankaas ay ka muuqan doonto. Kolle runtii waxaan uga faa'iideysanayaa uun Cabdicasiis iyo bahda jaamacadda. Kolle runtii tartan baa la dhigayaa. Anuu runtii imika waxaan u taaganay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, insha Allah dhowaan doorashadiisa inaynu bedelnaa loo baahiyay dhaqanaa. Dadkii tartamayey inta badan waxaynu siinaa un bilad iyo koob qaraxa. Kaa runtii waxaan uga faa'iideysanayaa jaamacadda, lacagtu haba badnaata ama ha yaraatee, qofka tartama hadduu gool dhalin qaado iyo hadduu xidiga qaadaba, ama $100 ha noqoto ama dhowr boqol oo dollar ha noqoto, qofka inay wax raacaan jaamacad ahaan inaad isku noqotaan oo arrinta aad ka dhabaysaan oo qofka intaa soo tartamayey dee bahalkaa daasada inuu la caraabo ma qurux badna. Markaa runtii taasi haba yaraata qofka habeenkaa dee wuxuu meesha ka raaco qofku ha noqdo. Waana insha Allah mashruuca dee insha Allah musharaxnimadeyda qorshaha ku jira tartanada aanu qaban doono dalkoo dhan inaanu insha Allah lacaga raacin doono qorshayaasheedii ku jirtaa, oo qofku aanu bilad qaraxa iyo koob qaraxa uun meesha ka qaadin. Qofkuna waxaa tartan loo dhigayaa dee inay wax raacaan. Marka aad baan jaamacadda ugu mahadnaqayaa, waanan bogaadinayaa Cabdicasiis iyo baada dhallinyaradee, waananu garab taaganahay insha Allah. Tartankaana de waxaanu rajeynaynaa inuu noqdo tartan qiimo leh. Khaalidna Allah u naxariisto, jaamacadduna aad bay ugu mahadsan tahay. TV-ga Astaan iyo Sky Sports oon u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka dhacay isku beegbeega iyo qaabka ay iskugu dhacayaan kooxaha kala duwan ee ka qaybgelaya koobka jaamacadda New Generation.